أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات، يا أيها الملأ وافتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala wuxuu yidhi almeliku, ninkii boqorka ahaa, innii anugu araa ay ra'aytu waxaan ku ru'yooday sabca baqaraatin, toddoba sac ayaan ku ru'yooday, sacahaasoo simaanin cayilan, sacahaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan toddobadoodaba sabcun toddoba kale, toddobadaasoo cijaafun caata ah. Wa sabca sumbulaatin, waxaan kaloo arkay buu yidhi sabca sumbulaatin, toddoba sabuul, sabuulladaasoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara toddoba sabuul oo kale, kuwaasoo yaabisaatin qallalan. Yaa ayuhaa hooy almala'u, kuwa sharafka lahow, aftuunii iiga jawaaba fii ru'yaaya, ru'yadayda, in kuntum haddii aad tihiin liru'yaa ru'yada tacburuuna kuwa cabbira oo fasira, facburuuhaa cabbira. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: adqaathu axlaamin, haadihi ru'yadan aad sheegaysaa adqaathu axlaamin, qarowyaal isku dardarsan weeye. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bicaalimiina kuwa yaqaana bita'wiilil axlaami, qarowyaasha tafsiirkooda kuwa yaqaanana ma nihin. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday, kaasoo minhumaa labadii nin oo xabsiga la geli jirtay Nebi Yuusuf ka mid ahaa, wadakara wuuna xasuustay, Nebi Yuusuf ou xasuustay, bacda ummatin bacda xiinin, muddo kadib, wuxuu yidhi: ana aniga unabi'ukum idinkaga warramaya bita'wiilihi ta'wiili ru'ya, ru'yada fasiriddeeda anaa idinkaga warramaya, ee fa arsiluuni idira aniga. Nebi Yuusuf markuu u tegay wuxuu yidhi ninkii la diray: Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuhaa hooy asidiiqu runbadanahow, aftinaa nooga jawaab fii sabci baqaraatin, toddoba sac, sacahaasoo simaanin cayilan, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba, toddobadaasoo cijaafun caata ah. Wa sabci sumbulaatin, wa aftinaa nooga jawaab fii sabci sumbulaatin, toddoba sabuul, sabuulladaasoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara toddoba kale, toddobadaas sabuuloo dambe yaabisaatin kuwa qallalan ah. Lacalliya waxaan mudanahay arjicu inaan ula laabto tafsiirka aad ii fasirtid ilannaasi dadkii oo boqorkii iyo intii la joogta ah, lacallahum waxay mudan yihiin iyagu markaad fasirtid yaclamuuna inay gartaan cabiriddeeda. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: tasracuuna waxaad abuuranaysaan sabca siniina, 7 sano, toddobadaasoo da'ban xiriirta oo isdaba joogta. Famaa xasadtum wixii aad shafataan ood gurataan, fadaruuhu uga taga midkaas aad soo goosateen fii sumbulihi, sabuulkiisa dhexdiisa sowsan idinkaga fasaadin, ilaa qaliilan in yar maahane, kaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday ta'kuluuna aad cunaysaan. Uma markaas kadib yaatiya waxaa imaanaya bacda daalika, toddobadaa sano kadib waxaa imaanaya sanooyinkaas barwaaqada ka bacdi sabcun toddobaa imaanaysa sano, toddobadaasoo shidaadun daran oo abaar ah, toddobadaasoo ya'kulna cunayaan maa qadamtum waxaad hormarsateen Lahunna fiihinna, toddobadii hore barwaaqada ahay dhexdooda, ilaa qaliilan, in yar maahane, kaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, tuxsinuuna, aad kaydaysanaysaan. Uma markaas ka gadaal ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika, toddobadaa sanoo abaartaa kadib, sanadka sideedaad, caamun, sanad baa imaanaya, sanadkaasoo fiihi isaga dhexdiisa yuqaasu loo gargaarayo annaasu dadka oo roob la siinayo. Wa fiihi sanadkaa dhexdiisana yacsiruuna ay miiranayaan cinabka iyo waxa la midka ah. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku ninkii boqorka ahay, iitiunii ila kaalaya bihi ninka cabbiray oo ru'yadan fasiray. Falamaa waqtigii jaa'ahu Nebi Yuusuf oo u yimid alrasuulu kii boqorku u soo diray, qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, irjic, ku laabo nin yahow, ilaa rabbika, sayidkaagii inta ka u laabo, fas'alhu weydii, maa baalu niswati, dumarkii xaalkoodu muxuu yahay, allatii dumarkii qadacna googooyeen eydiyahunna gacmahooda. Inna Rabbii Rabbigay bikaydihinna dumarka dhagartooda caliimun mid og weeye. Qaala wuxuu yidhi boqorkii markuu dumarkii isugu yeedhay, maa maxaybaa khadbukunna sha'nigiinnu uu yahay iyo xaalkiinnu id waqti raawatunna Nebi Yuusuf aad dalabteen, raawatunna aad dalabteen Yuusufa Nebi Yuusuf can nafsihi nafsadiisa aad ka dalabteen. Qulna markaasay waxay yidhaahdeen dumarkii, xaasha lilaah, nasahnaana Ilaahay u sugnaataye, maa calimnaa kuma aanaan ogaanin calayhi Yuusuf korkiisa min suu'in xumaan. Qaalad waxay tidhi imra'atulcasiisi, casiis islaantiisii, al'aana hadda xasxasa waxaa caddaaday alxaqu xaqi, ana anigaa raawatuhu Yuusuf ka dalbay can nafsihi nafsadiisa, wa innahu isaguna la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ayuu uga mid yahay inuu beri ka yahay arrintaas. Markii Nebi Yuusuf loo sheegay arrintiina wuxuu yidhi Nebi Yuusuf daalika beri dalabkaasi liyaclama inuu ogaado casiis ninka la yidhaahdaah annii anugu lam akhunhu inaanan asaga khiyaanin bilghaybi xaal uu maqnaansho ku dheehan yahay marka uu maqan yahay, wa anna Allaha Ilaahayna laa yahdii ma toosiyo kayda alkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta dhagartooda. Wamaa ubari'u, asagoo naftiisa hoos u dhigayo tawaaducayo, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, wamaa ubari'u ma beri yeelayo nafsii naftayda oo dhihi maayo wax gefa naftaydu lama timaado. Ina nafsa nafta bani aadamku la ammaaratun mid farid badan weeye bisuu'i xumaantay farid badan tahay, ilaa maa qof maahane qofkaasoo raxima oo u naxariistay Rabbii Allahay oo uu sidaa ku xifdiyey. Ina Rabbii Rabbigay khafuurun mid dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku ninkii boqorka ahay, iituunii ii keena bihi Yuusuf, astakhlishu waxaan u gaar yeelayaa asaga linafsihi nafsadayde, naftayda mid u gaar ahaan ka dhigayaa. Falamaa waqtigii kallama Nebi Yuusuf ou la hadlay hu boqorkii, qaala wuxuu yidhi boqorkii, innaka adigu Yuusufow alyowma maanta ladayna annaga agteenna makiinun derajo sare mid lahaa tahay, amiinun oo la aaminay, rafiicu rutba ayaa tahay, ma'muun ah. Qaala markaasuu yidhi Nebi Yuusuf, ijcalnii iyeel calaa khasaa'ini alardi dhulka khasnadihiisa, waa dhulkii Masar, khasnadihiisa korkeeda iyeel. Innii anugu xafiidun mid wax xifdiyaan ahay, caliimun oo og wujuuhu tasarufkee. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi, wakadaalika sidaasaan xabsiga uga soo dayna Nebi Yuusuf oo kale yaan makannaa makaninay liyuusufa Nebi Yuusuf fil ardi dhulkii Masar dhexdiisa, yatabawa'u xaal uu ka degayay Nebi Yuusuf minhaa ardada xaggeeda xaysu makaankii yashaa'u uu doono. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi, nusiibu waxaan ku asiibnaa biraxmatinaa naxariisteenna man nashaa'u qofkaan doonno, walaa nudiicu mana dayacayno ajralmuxsiniina kuwa camalkooda hagaajiyey ajarkooda. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi, wala ajru laakhirati aakhira ajarkeedu khayrun asagaa uu khayr badan liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa ka dhowrsada Ilaahay ciqaabkiisa. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi, wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa Nebi Yuusuf walaalihii ayaa Nebi Yuusufkii laftiisii u yimid. Fadakhaluu way u soo galeen walaaluhu calayhi Nebi Yuusuf korkiisa. Fa carafa Nebi Yuusuf wuxuu gartay hum iyagu inay walaalihiis yihiin.
Walxaal buu asagu gartay hum iyaguna lahu asaga munkiruuna kuwa inkiraya ay yihiin oo aysnaan oqonin inuu Yuusufkii ay ceelka ku ridi jireen yahay. Waxay u haystaan nin boqor ah oo boqor reer Masar ah. Walamaa waqtigii jahazahum uu u diyaariyey iyagii, waa walaalihii laftoodiiye, bijahaazihim, rarkoodii markuu u diyaariyey oo cuntadii ay qaada lahaayeen iyo ah, qaala wuxuu yidhi: ituunii, ii keena, biakhin, walaal, walaalkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, kaasoo min abiikum, aabbihiin xaggiisa idinkaga sugnaaday. Alaa tarawna, miyaadnaan arkayn, annii anugu uufii inaan idin dhammaystirayo alkayla beegga, wa ana anuguna inaan ahay soo arki maysaan khayrulmunsiliina, martida mid kuwa dejiya kan ugu khayrka badan. Fain lam ta'tuunii, haddaadnaan ila imaan bihi walaalkii, falaa kayla beeg lakum idinka idinma sugnaanin cindii agteyda idinkuguma sugnaa. Walaa taqrabuunii, hana ii soo dhowaanina oo mar dambe dhulkan aan xukumo ha ku soo laabanina. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, waxaan ka dalbaynaa, canhu, walaalkii xaggiisa, abaahu, aabbihii, wa innaa annaguna la faaciluuna, arrintaas kuwa samaynayaan nahay. Wa qaala wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf lifityatihi, addoommihiisii ayuu wuxuu ku yidhi u shaqaynayay: ijcaluu yeela bidaacatahum, badeecadoodii, fii rixaalihim, fii awciyatihim, weelashoodii dhexdooda yeela oo ugu rida halkaas. Lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa inay gartaan bidaacadii idanqalabuu markay u laabtaan ilaa ahlihim, ehelkoodii intii ka ah. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaane oo ay xaggeenna dhulkeenna ku soo laabtaan. Falamaa rajacuu markay u laabteen ilaa abiihim, aabbahood intii ka ah, Nabiyullaahi Yacquub, qaaluu walaalihii waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenow, munica waxaa loo diiday mina annaga xaggeenna laga manciyey alkaylu baaggii. Fa arsil dir macanaa micigeenna akhaanaa walaalkeen nagtal aan soo miisanne, wa innaa annaguna lahu walaalka la xaafiduuna kuwa xifdinaya ayaa nahay. Qaala markaasuu ku yidhi Nebi Yacquub: hal aamanukum, ma idinku aaminayaa, calayhi wiilka korkiisa, ilaa kamaa sidii maahan amintukum aan idinkugu aaminay calaa akhiihi walaalkii korkiisa min qablu horay. Wallaahu ilaahay khayrun mid khayr badan weeye xifdan min xifdin xifdiga xaggiisa, wa huwa isaguna arxamuraaximiina inta naxariisata Allah ugu naxariista badan weeye. Walamaa waqtigii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii ay heleen ruddad xaal loo soo celiyey ilayhim iyaga intii ka ah. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: yaa abaana aabbaheenow, maa maxay baa nabqii dalbaynaa? Haadihi midaani bidaacatuna waa badeecadeenni aan la suuq tagnay, ruddad ilaynaa xaggeenna ayaana loo soo celiyey. Wanamiiru waxaana raashin ula imaanaynaa ahlanaa ehelkeenna, wanaxfadu waxaan xifdinaynaa akhaanaa walaalkeen, wanasdaadu waxaan siyaadsanaynaa kayla baciirin neef geela beeggi inta uu qaado. Daalika kaasina kaylun waa beeg kaasoo yasiirun mid fudud ahoo boqorka u fudud aan soo aragnayoo waa deeqsi. Qaala markaasuu yidhi Nebi Yacquub: lan ursilahu walaalka ma diri doono macakum micigiinna xataa intii tu'tuuni aad iigala timaadaan mawhiqan ballandhaareed kaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, aad ku dhaaranaysaan lata'tunnanii inaad iila imaanaysaan ood ii soo celinaysaan bihi wiilka, ilaa an yuxaada in la hareereeyo maahan bikum idinkoo cadow idin qabsadee. Falamaa waqtigii aatowhu Nebi Yacquub ay ula yimaadeen miithaaqahum mawhiqahum ballandhaareedkoodii, qaala wuxuu yidhi markaas Nebi Yacquub: allaahu ilaahay wakiilun mid wakiilka ah weeye calaa maa shay korkii shaygaasoo naquulu aan leenahay. Wa qaala wuxuu yidhi uu la dardaarmayay: yaa baniya wiilashaydow, laa tadkhuluu ha gelinina magaalada Masar min baabin albaab xagga ha ka gelinina baabkaasoo waaxidin keli ah. Wadkhuluu ka gala min abwaabin albaabo kuwaasoo mutafariqatin kala tagsan. Wamaa ugnii ugana deeqi maayo cankum xaggiinna min allaahi ilaahay xaggiisa min shayin shay alla xukmiyey, laakiin taladaasaan idinkula talinayaa. In ilxukmu xukumkuna uma ahaanin ilaa lilaahi ilaahay maahane. Calayhi ilaahay korkiisaan tawakaltu tala saartay.
Wa calayhi, alla korkiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya. Walamaa waqtigii dakhaluu, walaalihii ay soo galeen, min xaysu meelna magaaladii ay ka soo galeen, amarahum aabbahood uu faray, oo abwaab kala duwan ay Masar ka soo galeen, amarahum abuuhum, aabbahood uu faray, maa kaana muusan ahaanin faritaankaasi yuqni mid ka deeqaya canhum iyaga xaggooda min Allahi ilaahay xaggiisa min shayin shay, ilaa xaajatan dan maahane, xaajadaasoo fii nafsi Yacquuba, Nebi Yacquubkii dardaarmayay naftiisa dhexdeeda, xaajadaasoo qadahaa isagu uu gutay, oo ah naseexadii uu hormariyo, uu yidhi hal albaab ha ka galinina, yaan laydin qumayaysane. Wainahu nebi Yacquubna laduu cilmin, cilmi miduu saaxiiba way, limaa callamnaahu, liajli tacliiminaa, annaga barideenna darteed iyaa isaga aan barnay, walaakina agtara naasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaas. Suuratu Yuusuf aan ku jirnaa, qisooyinkii Nabiyullaahi Yuusuf ayaan ku dhex jirnaa. Laba qaybood ay ahaayeen. Qayb waxay ahayd zamanulmixnati washidda, waan soo marnay ilaa afar imtixaan oo Nebiyullaahi Yuusuf uu soo maray, kadibna barwaaqo iyo wuxuu ku dambeeyey dhulka Masar oo dhan inuu ka taliyo. Nicmooyinkii marka Ilaahay siiyey oo makaninta Ilaahay uu makaniyey ardu Misra iyo xabsigiioo Ilaahay ka soo saaray iyo dhacdooyinkii dhex maray asaga iyo walaalihii, asagoo boqor ay u haystaan inuu nin kaloo boqora yahay, asna uu ogyahay inay la dhasheen, yaa casharku ku saabsan yahay. Lamaa araada Allaahu, Ilaahay markuu doonay oo Ilaahay iraadeeyey, alfaraja, kurbafayd, can Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf xaggiisna kurbadiisa laga faydo, iyo wa ikhraajahu, Nebi Yuusuf in laga soo bixiyo, min asijni, xabsigii, ra'aa maliku Misra, boqorkii reer Masara wuxuu arkay ru'yan, ru'yo, ru'yadaasoo cajiibatan la yaab leh, ru'yadaasoo afzacathu, asaga argagixisay ninkii boqorka ahaa. Fa jamaca, markaasuu wuxuu kulmiyey boqorkii, asaxarata, kuwii saaxiriinta, iyo walkahanata, kitaabgaablowiyadii, iyo walmunajimiina, xidiga sheeggii, qolyahaasoo dhan ayuu isu keenay. Wa akhbarahum, wuxuuna uga khabray, bimaa ra'aa, wuxuu ku ruyoodu ku arkay, fii manaamihi, hurdadiisii dhexdeeda. Wa sa'alahum, iyagii wuxuu weydiiyey, can ta'wiilihaa, ru'yadaas fasirkeeda. Fa acjazahum ullahu, iyagiyaa Ilaahay ka caajisiiyey ru'yadii inay fahmaan tafsiirkeeda, jamiican xalayyihiin dhammaan. Liyakuuna, si uu ahaado, daalika, fasiritaanka ru'yadaas, sababan soo u ahaado, sababkaasoo fii khalaasi Yuusufa, Nebi Yuusuf fakintiisa ah, min asijni, xabsiga laga fakinayo. Halkaasaa casharku maanta ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waqaala, wuxuu yidhi, almeliku, ninkii boqorka ahay, waa meliku Misra, meliku Misra ninkii la dhihi jiray way Rayaan ibnu Waliid. Innii anugu araa, ay ra'aytu, waa xikaayo hore usoo tagtay, wuxuu ka xikaayoonaya bimacnaa ra'aytu weeye. Araa, anugu waxaan arkay, sabca baqaraatin, toddoba lo ahaan arkay buu yidhi, lo'daasoo simaanin cayilan, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun, toddobo sacaad oo kale, toddobadaasoo cijaafun caataa. Cijaafun jamcu cajfaa wey, waa caato. Toddobada caatadaa toddobada cayilan cunaysa waa qayb. Ru'yadu laba qaybood weeye. Waxaan kaloo arkay buu yidhi, wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuulna waan arkay buu yidhi, sabuulladaasoo khudrin cagaaran oo markii mirtoodu ay guntamaysay jooga, iyo wa ukhara, toddobo kale oo yaabisaatin qallalan, oo toddobada qallalan inta ku soo rogmatay toddobadii qoyneed ay isku duubtay oo dabooshay, oo iyadu wax cunnay oo kale ay xisaabantaha. Waxaa koreeya toddobadii qallaleedaa koraysa oo qarisay toddobadii qoyneed. Xaggana toddobada caatadaa waxay cuneen toddobadii cayileed. Labadaa ru'yo ayaan arkay buu yidhiye, bal jawaabteeda ha la helo. Wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, yaa ayuha hooy almala'u, kuwa sharafka lahow, aftuunii, iiga jawaaba, fii ru'yaaya, ru'yadayda, bal ru'yada tafsiirkeeda hala ii sheego. In kuntum, haddii aan tihiin, tacburuuna, kuwa cabiroo fasira, liru'ya, ru'yada, facburuuha, hadda cabira, waa taasaa laba wejay ka kooban tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: adqaathu axlaamin haadihi, midaan aad noo sheegtay, adqaathu axlaamin, qarawyaal isku dardarsan weeyay yidhahdeen, waa akhlaadu manaamaatin, Ru'yooyin laysku dhex dardaray weeye. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bicaalimiina, kuwa garanaya, bita'wiilil axlaami, qarawyada fasirkoodan annagu ma naqaana yidhaahdeen. Marka waxay caddeeyeen inay ka cajiseen fasirkeeda. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday, kaasoo minhumaa labadii xabsiga Nebi Yuusuf la gashay ka mid ah, waa ninkii boqorka saaqiga u ahaayoo waraabin jiray oo la sii daayee, ana aniga unabi'ukum idinka idinkaga warramaya bita'wiilihi, ru'yada fasiriddeeda anaa idinkaga warramayo, nin yaqaana ta'wiilulmanaamaadka aan meel ku ogahay. Ee faarsiluunii idira, oo ninkaas hala ii diro si aan inta ugu geeyo fasirka uga soo qaado. Boqorkiibuu saas ku yidhi. Waa tegey marka, sidaas waa la diray, waa tegey, wuxuu u tegey xabsigiiyuu tegey, Nabiyullaahi Yuusuf oo xabsigii ku jiro u tegey. Markaasuu yidhi: Yuusufu yaa Yuusufu, waa munaade xarfunidihi ka go-an yahay, Yuusufow, ayuhaa hooy, asidiiqu, run badanahow. Horuu u ogaa inuu runlow yahay oo intuu xabsiga ku jiro ru'yooyinkuu fasiri jiray iyo waxyaabahaasuu aad ula socday. Aftina nooga jawaab fii sabci baqaraatin, waatan ru'yadii loo soo dhiibay, fii sabci baqaraatin, toddoba lo ah, lo-daasoo simaanin cayilan, kuwaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba, kuwaasoo cijaafun caata ah. Wa sabci sumbulaatin, wa aftinaa nooga jawaab fii sabci sumbulaatin, sabuullo toddoba, kuwaasoo khudrin cagaaran, iyo wa ukhara toddoba sabuuloo kale, kuwaasoo yaabisaatin qallalan. Lacallii waxaan mudanahay buu yidhi, arjicu inaan ula laabto ilannaasi, dadkii oo boqorkii iyo asxaabtiisa ahaa, inaan ula laabto ru'yada fasirkeeda markaad fasirtid, lacallahum waxay mudan yihiin iyaguna yaclamuuna inay ogaadaan fadligaaga iyo cilmigaaga, oo markaas xabsiga lagaa soo saaro oo la yidhaha ninka sidaan wax u yaqaano xaq looguma laha inuu xabsi ku jira, laga soo bixiyo. Sidaasuu ku yidhi. Ru'yadii uu marka Nabiyullaahi Yuusuf fasiro wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: tasracuuna, waxaad tabcanaysaan ood abuuranaysaan 7 siniina, 7 sano, sanooyinkaasoo, maxaan leeyahay, toddobadaasoo da'ban xiriirta, mutataabicatan, 7 sano oo barwaaqo ah ayaa isu kiin xigsanaysa. Markaasaad beeraha iyo abuuranaysaanoo aad diyaarsanaysaan wixii maaragtay kuwa dambe abaarta aad uga badbaadi lahaydeen. Famaa xasadtum, fama ladiikii xasadtum aad goosataan ood soo shafataan, fadaruuhu uga taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa dhexdiisa uga taga, si aan suusku idinkaga gelin. Waqtigaas Nabiyullaahi Yuusuf uu joogay, mirta sabuulka ku jirta bahalladu ma geli jirin, mirta sabuulka ku jirta bahalladu ma geli jirin. Marka si uusan idinkaga fasaadin wixii aad soo gurataan oad soo goosataan sannadan barwaaqada u daaya sabuulka, sabuulka ku dhex jiro xubuubku, si uusan idinkaga fasaadin, ilaa qaliilan in yar maahane, ilaa qaliilan in yar maahane, kaasoo mimaladii kii xaggiisa ahday ta'kuluun aad cunaysaan, wixii markaas aad cunaysaan oo haddaad u baahan tihiin maahane, inta kale sabuulka idinkugu jirto. Waa 7 sano oo barwaaqa wixii la abuuray oo la kaydaystay. Uma ya'tii, markaas kadib waxaa imaanaya, min bacdi daalika, toddobadaas barwaaqadaa kadib, sabcun 7 sano, kuwaasoo shidaadun daran oo abaar ah, kuwaasoo ya'kulna cunaya maa qadamtum waxaad hormarsateen lahunna fiihinna toddobadii sano hore. Toddobadii sano hore wixii aad diyaarsateen, 7 sanoo lagu noolaanahoo abaarahoo wax kaloo la cunaan la helayn yaa ku xigsanaysa. Uma markaas ka gadaal ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika, toddobadaas abaarta kadib, sannada sideedaad, caamun sanadaa imaanaya, sanadkaasoo yuqaathu loo gargaarayo annaasu dadka fiihi sanadka dhexdiisa oo roob la siinayo, wa fiihi sanadka dhexdiisana yacsiruuna ay miiranayaan cinabka iyo waxyaabaha kale oo la miirto barwaaqo ah. Sanadkaasaa ka dambaynayo sanadka sideedaada. Sidaasuu ku fasiray 7 sano oo barwaaqa inay isku xigsanayso. Marka 7da sano barwaaqada ahi waa toddobadii looda aheed oo cayileed wey. Toddobada abaarta ku xigtaana waa toddobadii looda aheed oo caatada aheed oo kuwii cayilay cunayay. 7da sano oo abaarta waxaa la cunayaa waa toddobadii sano barwaaqada aheed wixii la abuuray. Toddobada sabuul oo qoyani waa toddobadii sano hore oo barwaaqada ahayd.
Toddobada sabuul oo isku duubtay oo isku martay oo wixii oo dhan qarisana toddobada damboo sano oo abaartaa weeye. Tafsiirka markaa labada qaybood ee ru'yadu waa noocaas. Marka sidaasuu ugu fasiray. Ninkii waa tegey, ninkii boqorka ahayuu u tegey, wuxuu u sheegay ru'yadu sida ay tahay. Boqorkii waa wanaagsaday marka cabiraaddii Nebiyullaahi Yuusuf. Markaasuu wuxuu yidhi, waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, ituunii, iila kaalaya oo ii keena, bihi, ninka mucabirkaa oo ru'yadan sidan cajaa'ibka u fasiray, aan anugu tafsiirkeeda toos uga dhegaysto, sanad gaaban aan indhahayga ku arko oo dadka ha iga socnaaday, hala ii keeno. Falamaa jaa'ahu, markii uu u yimid Nebi Yuusuf, alrasuulu, kii boqorku soo diray, xabsigii ugu yimid, soo bax markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, sooma bixine, Nabiyullaahi Yuusufa wuxuu yidhi, irjic, ninyow u laabo, ilaa rabbika, sayidkaagii boqorkaayoo ku soo diray u laabo. Waa in marka hore la ogaadaa baraa'adayda horta intaanan ka bixin xabsiga, ilaa marka hore dulmiyaa lagu soo xiraye. Ahay, wuxuu yidhi, fas'alhu, weydii boqorka, maa maxay bay baaluniswati, dumarkii xaaladoodu tahay, allaatii dumarkii qadacna googooyeen aydiyahunna gacmahooda. Bal inuu boqorku ogyahay in kale weydii. Waxaad kale weydiinaysaa sababta la ii xiray oo aan xabsiga u galay inuu ogyahay in kale. Waxaad kaloo weydiisaa inuu ogyahay in dulmi laygu xiray oo maaragtay aan xaq aan laygu xirin, oo dimadaydu ay beri ka tahay tuhmada xun oo laygu tuhmaystay in xabsiga la ii geliyey dembi la'aan. Waxyaabahaas oo dhan inuu ogyahay weydii. Waa meesha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo Nabiyullaahi Yuusuf ammaanaya, yuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, low labithtu fi sijni, xabsi haddaan ku jiri lahay, maa labitha Yuusufu, Nebi Yuusuf intuu ku jiray, la ajabtu daaciya, kan ii yeerayoo boqorku ii soo dirayoo ka soo baxay maaragtay uu ku yidhi, waan ajiibi lahay buu yidhi. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf ma ajiibine, wuxuu yidhi waa inay sugnaataa baraa'atu dimmati wa saaxatii min atuhma, waa in marka hore la ogaadaa arrintaas. Marka uu tagay weydiiyuu yidhi, maxaa dumarkii gacmaha iska jarjaraya xaaladoodu yahay, maxaan ku xiranahay, waxyaabahaasoo weydiiyey. Inna Rabbii, Rabbigay waa Allaha xaqa ahe, bikaydihinna, dumarka dhagartooda, caliimun, waa ogyahay inay been sheegayeen oo maaragtay laygu xiro dulmi. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa Rabbulciza jala jalaaluhu oo cilmigii xaqiiqada ahay ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa ina Rabbii, aniga sayidkaygu, bikaydihinna, iyaga dhagartooda, caliiman, waa ogyahay inaan anugu run sheegayey iyaguna ay been sheegayaan. Boqorkaygu waa uu ogaay buu yidhiye, soo weydiiyey midkaan balle waxa uu xaalkaas ka ogyahay. Ninkii marka boqorka ahi markii arrintii loo geeyey, dumarkii uu isugu yeedhay, su-aashaanu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, maa maxay baa khadbukunna, sha'nigiinu yahay dumarow, id waqtina idinkugu sha'niya raawatunna aad dalabteen Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi, nafsadiisana aad ka dalabteen. Amarka Nebi Yuusuf ayuu weydiiyey markuu uu meeshii keenay. Qulna, waxay yidhaahdeen, xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan oo nasahanaani u sugnaatee, ma calimnaa, kuma ogin, calayhi, Yuusuf korkiisa, min suu'in, xumaan. Waa beri baraa'adiisii qireen. Qaalat waxay tidhi imra'atu lcasiisi, casiis islaantiisii waxay tidhi, al'aana, hadda yaa xasxasa waxaa caddaaday alxaqu, xaqi, oo baadilkii xaqu way kala caddaadeen. Watuhu asaga naftiisa ka dalbay, wainahu isaguna la min asaadiqiina, kuwii run sheegaya ayuu ka mid ahaa, oo wuxuu ku run sheegayay hiya raawadatnii can nafsii, waa kii yidhi horaan u soo marnay, iyada ay dalabtay. Marka ictiraaf cad oo ay qiratay baraa'ada Nebi Yuusuf calaa ru'uusil ashhaadna ay ku qiratay ayaa sugnaaday. Baraa'adii marka mar hadday sugnaato xabsiga waa ka soo baxayaa. Marka isagoo mutahama inuu soo baxo ayuu diidanaay oo beenna lagu tuhmay. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniina. Nabiyullaahi Yuusuf hadalkiisii dhammaystirkiisii weeye. Markii dumarkii inay yidhaahdeen waa beri Nebi Yuusuf ay soo gaartay, yo wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, qaala meesha ku jirta, qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, daalika, arrinkaas dalbidda aan dalbay ninkan inuu ku laabto boqorkii oo dumarka la weydiiyo.
Yacni arrintaas aan sameeyo oo ninkii lasoo diray celintiisa ah, oo inaanan soo bixin ilaa ay caddaato ninkii casiis aha inuu ogaado inaan anigu beri ka ahay zawjadiisa markii uu maqnaa oon ka dhowrsaday. Daalika arrinkaasi liyaclama, inuu ogaado weeye darteed casiis, annii anigu lam akhunhu, asaga inaanan khiyaanin, bilghaybi, xaal uu ku dheehan yahay maqnaansho, oo markuu maqan yahay inaan reerkiisa u dabamarin. Wa ana Allaha, ilaahayna, laa yahdii, inuusan toosinin, kayda alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta dhagartooda. Taas darteed yaan sidaas u yeelay buu yidhi. Markaana tawaaduc dartiis ayuu maaragtay ka warramayaa naftiisa. Wamaa ubari'u, waa nabiyullaahi Yuusuf, maa ubari'u, anigu ma ka beri yeelayo, nafsii, naftayda, wax zallaada ka beri yeeli maayo. Maxaa yeelay ina nafsa, nafta bani aadamku, la ammaaratun, mid farid badan weeye, bisuu'i, xumaantay farid badan tahay. Marka hadalkaas wuxuu u yidhi calaa wajhi tawaaduc. Ilaa maa, qof maahane, ma oo bimacnaa man ah weeye. Hayru caaqilka maada asal ahaan loo isticmaalaa, mantana caaqilka loo isticmaalaa. Waqad yucawadu, in midba midka kale booskiisa la geeyana waa la arkaa. Fa minhum man yamshi calaa badnihi, wa minhum man yamshi calaa rijlayni, wa minhum man yamshi calaa arbac. Waa mantii oo maa loo isticmaalay, tanina waa maa oo man loo isticmaalay weeye. Ilaa maa ay ilaa man, qof maahane, qofkaasoo raxima uu naxariistay Rabbii, Rabbigay, oo markaas uu isagu dhowray maahane. Ina Rabbii, Rabbigay, kafuurun, mid daafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii bihi, ii keena ninka, astakhlishu, waxaan u gaar yeelayaa, linafsii, nafsadayda, ajcaluhu khaalisan lii, mid aniga ii gaara oo sirtayda ka warqaba oo maaragtay hawsha hoose oo dhan hoos hoos uga warqabo, khaalisi ah yaan ka dhiganayaa. Wuu u yimid. Markuu u yimid waxaa la wariyey falamaa kallamahu, markii uu la hadlay, malaayadaan gaarno, falamaa waqtigii kallama, uu la hadlay Nebi Yuusuf hu boqorkii, qaala wuxuu yidhi markaas: innaka adugu Nebi Yuusufow alyowma, maanta, ladaynaa, agteena, la makiinun, waxaan leeyahay makiinun, mid darajo sare ah lahaa tahay, duu martabatin caaliya wey, la makiinun, mid darajo sare leh, kaasoo amiinun, haddina la aaminay. Yacnii Nebiyullaahi Yuusuf caqligiisa iyo hadalkiisa wanaaggiisa iyo fadligiisa markuu boqorkii gartay ayuu wuxuu yidhi: saacaddan maanta laga bilaabo agteenna darajo saraad ku leedahay, mid la aamino, wax kasta loo aaminaa tahay. Markaas kadib uu la taliyey, taladii uu siiyey iyo wuxuu yidhi: abaar badan iyo dambaysee, sanooyinkan waxa aad heshaan oo dhan aruuri oo sidaas samey oo qofu dhiib. Markaasuu ku yidhi boqorku: yaan ku aaminayaa? Markaasuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Shaqadaas anaa ka bixi kale, ii dhiib. Sidaasay arrintan ku timid, madaxtinimo raadis ma ahan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: ijcalnii, iga yeel boqorow, calaa khazaa'ini alardi, dhulka Masar khasnadihiisa korkeeda iga yeel, yacni amiiran calaa khazaa'ini alardi wey, madax iiga dhig, ardada khasnadaheedoo dhan ii dhiib buu yidhi. Ahay, wasaaradda maaliyadda fartayga saar wey. Innii anugu xafiidun, mid xifdin badan baan ahay oo wixii lai wadaacadhigoo la ii dhiibo waa laygu imaanayaa. Caliimun, haddana mid ogaanahay, wujuuhu tasarufoo xoolaha la ii dhiibayo meesha munaasabka uhoo loogu talagalayna garanaya, khaa'inna aan ahaynoo amiin ahoo la aaminay. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacan geliyey khazaa'in alardi, ardada khasnadaheedii oo dhan, ardada Misr. Wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaysu yashaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale, yacni sida aan Nebi Yuusuf uga soo bixinnay xabsiga oo kale yaan makannaa u makaninay liyuusufa, Nebi Yuusuf, fil ardi, dhulkii Masar dhexdeeda, oo cizi iyo saldana Ilaahay uu ku siiyey. Ahay, xabsiguu ka soo baxay, markaasuu haddana wuxuu fadhiistay boqortooyadii. Min sijnin ilaa qasrina la yidhaha, min sijnin ilaa qasrin, fadliga Ilaahay weeye. Yatabawa'u, Wuxuu degayay Nabiyullaahi Yuusuf minhaa ardu Misra xaggeeda, xaysu meeshii yashaa uu doono. Nusiibu waxaan ku asiibnaa buu yidhi Ilaahay, biraxmatinaa naxariisteena man nashaau qofkan doonno ayaan ku gaaryeelaynaa. Walaa nudiicu mana dayacayno ajra almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya ajarkooda. Wala ajrul aakhirati aakhira ajarkeeduna khayrun isagaa uu khayr badan liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa ka dhowrsanaya Ilaahay ciqaabkiisa. Meeshii maadaama Masar maadaama uu ka noqday boqor, hanti badanna uu hayo, dhulalkii kale reer Kancaan iyo dhulkoodii waxaa ka dhacday abaar. Wiilishii marka walaalihiisahay yaa Masar waxay maqleen inuu joogo nin caadila oo maaragtay ciddii raashin iyo wax u doonataa wixii ay la tageen inuu wax ugu daro maahane aan wax ka nuqsaaminaynin, saasay usoo bixi doonaan. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf walaalihii, waa raggii uga tegay ceelka. Fadakhaluu, waxay u haystaan inuu dhintay. Fadakhaluu, markaasay u soo galeen calayhi calaa Yuusuf. Facarafahum, markaasuu iyagii gartay, walxaal hum iyaguna lahu isaga munkiruuna kuwa inkirsan ay yihiin. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana bayna ilqaa'ihi fi ljubbi, ceelka markii lagu riday moolkiisa, ceelka salkiisa, iyo wa bayna dukhuulihim calayhi markay Nebi Yuusuf Masar ugu yimaadeen waxaa u dhexeeyey 22 sana, 22 sano ayay ismoogaayeen. Falidaa ankaruuhu, sidaa darteed yay u inkireen. Wa kaana sababu majii'ihim, imaanshahooda sababkiisuna wuxuu ahaa oo maaragtay sababka imaanshuhuna uu ahaa, wa kaana sababu majii'ihim annahum iyagu asaabathum waxaa asiibtay majaacatun gaajo fii bilaadihim magaalooyinkoodii dhexdooda, bisababi alqaxdi abaartii sababkeed, aladii qaxdiga camal bilaada magaalooyinka camimay. Fakharajuu Misra, Masaray usoo baxeen, liyashtarow min adacaami inay raashinkii kasoo iibsadaan, aladii raashinkii iddakharahu Yuusufu, Nabiyullaahi Yuusuf uu kaydeeyey. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa qaala, wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf kalmunkiri calayhim, sidii qof iyaga inkirsan oo kale: maa aqdamakum bilaadii, magaalooyinkayga maxaa idin soo geliyey? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: ji'naa, waxaan u nimid, lilmiirati, dacaam dartii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: lacallakum, waxaad mudan tihiin, cuyuunun, jawaasiis inaad tihiin, calaynaa, kuwa korkeennana najaasuusaya oo raba inay akhbaarteenna cadowgeenna gaarsiiyaan. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: fa min ayna antum, xaggee baad ka timaadeen? Qaaluu, markaasay yidhaahdeen: min bilaadi Kancaan, Kancaan magaalooyinkoodii aan ka nimid. Wa abuunaa, aabbaheenna Yacquub weeye, Nebiyullaahi ah. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf: walahu awlaadun hayrukum, ilma aan idinka ahayn aabbihiin ma leeyahay haddaad ilmo Yacquub tihiin? Qaaluu, markaasay yidhahdeen: nacam, kunnaa waxaan ahayn 12, 12. Fadahaba, waxaa tegay, asqarunaa wahalaka fi lbariyati, waa Nebi Yuusufka laftiisa, kaas waa halaagsaday waayahay. Wa kaana wuxuuna ahaa axabbanaa ilayhi, ninka uu noogu jecel yahay aabbe. Wa baqiya, waxaa haray, shaqiiquhu, kii ku aabbiya hooyada ahaa, waa ninay ka soo tageen ee odaga uga soo tageen. Faxtabasahu, odagiibaa ceshaday, liyatasallaa bihi, si uu isagaga sabar siiyo wiilkaas, canhu, wiilkii kaloo ka halaagsaday. Wa ji'naa, annaguna waa nimid, naxwa alcashara, ahay 10 oo kale xaalaan nahay. Ahay fa amara, markaasuu wuxuu faray, biinzaalihim, in meel la dejiyo, wa ikraamihim, in la maamuuso, oo waxay rabaan yuu rabaa inuu siiyo. Uma uusan sheegin inuu la dhashay, wuuna gartay. Walamaa waqtigii jahazahum, iyagii oo u diyaariyey, bijahaazihim, rarkoodii, raashinkii iyo wax alla wixii ay qaada lahaayeen oo safarkooda ugu baahnaayeen markuu u diyaariyey, yo qaala, wuxuu yidhi: ituunii, iila kaalaya, biakhin, walaal, walaalkaasoo lakum idinka idin sugnaada, kaasoo min abiikum, aabihin xaggiisa ka ahaaday, si aan idin rumaysto walaalka dhiman oo tidhaahdeen odagiyaa reebto isku sabarsiinayay keena. Waa ninkii Nabiyullahi Yuusufka hooyada ahaa. Alaa tarawna, miyaadnan arkayn, annii anugu uufii, inaan oofinayo dhammaystirayo, alkayla, beegga, wa ana anuguna khayrulmunziliina, kuwa martida dejiya kan ugu khayrka badan inaan ahay oo axsanu mudiif ah, sow arki maysaan? Fain lam ta'tuunii bihi, haddaadnaan iila imaan.
Walaalkiin falaa kayla beeg lakum adinka idinkuguma sugnaanin cindii aniga agtayda, walaa taqrabuuni hana iisoo dhowaanina. Mar dambe magaaladeeda ha kusoo laaban inuu yidhi adinkoo wadin wiilkii idinla dhashay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen sanuraawidu, waan dalbaynaa wiilkii. Nuraawidu waxaan ka dalbaynaa canhu wiilka xaggiisa abaahu aabbihii, wa inaa anaguna la faaciluuna kuwa samaynaya arrintaasaana waa nugu ogta. Saas markii ay ku yidhaahdeen iyagoon ogeyn uu arrinkan sameeyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifityaanihi, adeegayaashiisii addoommaha ahayo, wuxuu ku yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum badeecadoodii fii raxaalihim fii awciyatihim, weelashoodii dhexdooda. Raashinkii iyo awala loo raraya lacagtii ay ku iibsadeen, lacagta lafteedana ugu celsha buu yidhi, weelasha ugu rida. Markaasay waxay isku haystaan thamankii iyo muthamankii, mana ay oga, iyagoon ogeynaa loo gelshi. Waayahay, lacallahum waxay mudan yihiin buu yidhi nabiyullaahi Yuusuf yacrifuunahaa inay gartaan badeecada idanqalabuu markay u soo laabtaan ilaa ahlihim ehelkooda intii ka ah. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay u soo laabtaan annaga xaggeenna markii ay arkaan thamankii iyo muthamankiiba inay isla soo wada laabteen. Maxaa yeelay qofku markuu xalaal miirad yahu suuqa shay keento, inuu shaygii iyo wixii uu ka bixiyey isku qaato xalaal noqon mayso. Marka waa dad wanaagsan oo diinkoodan u ogolaynaya, iyagaa soo laabo doonee. Falamaa rajacuu markay u soo laabteen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow munica waxaa laga manciyey mina annaga xaggeenna alkaylu, baaggii maanta waa naloo diiday. Faarsil dir, wiilkaana ku xujeeye faarsil dir. Markay saas leeyihiin weli ma aysan furin mataacdoodii. Faarsil dir macanaa micigeenna akhanaa walaalkeenna ktal aan soo miisanay, waa soo beeganaynaahe. Binyaamiin walaalka la yidhaahdo oo nabiyullaahi Yuusuf shaqiiqiisa ahay noo maaragtay dir micigeenna, wayna anaguna lahu isaga la xaafiduuna kuwa ka xifdinaya in dhib gaaro ayaan nahay. Qaala markaasuu yidhi nabiyullaahi Yacquub hal aamanukum ma idinkugu aaminayaa calayhi Binyaamiin korkiisa ilaa kamaa sidii maahan amintukum aan idinkugu aaminaya calaa akhiihi walaalkii min qablu, horena idinkugu aaminay waa Yacquube. Yahay kii horaan inta idinku aaminaad dayacdeen, mid dambe idinku aamini maayo inaan waxaan ku kalsoonahay la timaadaan maahane. Markaasuu wuxuu yidhi faallaahu ilaahay ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qablu faallaahu ilaahay khayrun asagaa khayr badan. Faallaahu ilaahay khayrun asagaa mid khayr badan ah xaafidan iyo xifdan waa laba qiro, xifdan min xifdin xifdiga xaggiisa, xaafidan xaaluu yahay mid wax xifdinaya, asagaa ilaahay khayr badan. Wa huwa isaguna arxamuraaximiina inta naxariisata Allah ugu naxariista badan weeye. Marka waxaan rajaynayaa weeye macnuhu ilaahay inuu dusheeda ku manadaysto oo uu ku galladaysto inuu ii xifdiyo oo laba musiibo aan ilaahay isugu kay darin, musiibadii Yuusuf iyo musiibada walaalkii Binyaamiin. Walamaa fataxuu markay fureen, marka qoladii safarayda aheedoo timid walaalihii weeye, mataacahum alaabtoodii markay fureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii iyagu xagga la tageen oo lacagta ahayd, ruddad xaal loo soo celiyey ilayhim iyaga intii ka ah. Markaasay waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen yaa abanaa abeenow maa maxayba nabqii dalbaynaa, maxaan boqorka ka rabnaahu ka weyn intan uu sameeyey, haadihi midaani bidaacatuna badeecadeennii weeye, ruddad xaal la soo celiyey ilaynaa annaga xaggeennii yaa loo soo celiyey, raashinkii aan soo rarannay lacagtii aan ka bixinay waaba noo soo celiyeyba. Marka raashinkiina waa wadanaa, lacagtiina waa wadanaa wey. Wanamiiru waxaan raashin ula imaanaynaa ahlanaa ahelkeennii, na'tii bilmiirati weeye, dacaamaan ula imaanaynaa. Wanaxfadu waan xifdinaynaa akhanaa walaalkeen, wanasdaadu waxaan kororhsanaynaa kayla baciirin neef geela inta uu qaado beegi, kayla maxmuuli baciir weeye. Daalika kaasina kaylun beeg weeye kaasoo yasiirun u fudud boqorka, maxaa yeelay waa deeqsi. Qaala markaasuu yidhi Nebi Yuusuf lan ursilahu walaalkiin ma diri doono macakum idinka miciginna xataa intii tu'tuuni aad iila timaadaan mawhiqan ballandhaareed, mithaaqii weeye, mawhiqaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaada aad ku dhaaranaysaan, Lata'tunnanii, inaad iila imaanaysaan, bihi wiilka ood soo celinaysaan, ilaa an yuxaada, in la hareereeyo maahane, bikum adinka. Haddii laydinka adkaado, cadow inta idin hareereeyo markaas wixii halaagsada uu ka mid noqdo, taasi wax laydiin haysto maahan. Imaamu Mujaahid ilaa an yuxaada bikum wuxuu leeyahay ilaa an tamuutuu kullukum fayakuuna dalika cudran cindii, sidaas weeyuu leeyahay, dhammaantiin ina dhimaataan maahane. Falamaa waqtigii aatowhu ay ula yimaadeen Nabiyullaahi Yacquub mawhiqahum, ballandhaareedkoodii, qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: Allaahu Ilaahayba wakiilun wakiilka calaa maa shay korkii, shaygaasoo naquulu aan leenahay. Wuu siiyey wiilkii, waa u ogolaaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa baniya, wiilashaydow, laa tadkhuluu, ha ka gelinina magaalada Masar, min baabin albaab ha ka gelinina, baabkaasoo waaxidin keligii ah. Wadkhuluu ka gala min abwaabin albaabo, abwaabtaasoo mutafariqatin kala taagsan. Qaala almufasiruuna, waxay yidhahdeen culammada Qur-aanka fasirtaay, khaafa calayhim, dushooda wuxuu uga baqay, min alcayni, qumayo uu uga baqay in la qumayaysto, in dakhaluu, hadday soo galaan magaalada Masar, mujtamiciina xaaliyan kuwa kulunsan. Id cille kaanuu waxay ahaayeen wiilashu ahla jamaalin wahayba, ahlu jamaalin wahayba, waalcaynu xaqun tudkhilu rajula alqabra buy. Ishuna waa wax jira, xaqun ay haabitun, waa mid sugan. Qumayadu tudkhilu rajula, ninka waxay gelisaa buu yidhi, alqabra, qabri, wa tudkhilu ljamaala, ratigana waxay gelisaa alqitra, dheri lagu karsho. Wamaa uqnii cankum min Allaahi min shay, wamaa uqnii, ma ka deeqayo, cankum adinka xaggiinna, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana uga deeqi maayo, min shayin shay. Arrintaas aan sheegayo oo digtoonidaahi qadarta Ilaahay wax ka tari mayso. In ilxukmu, xukumku muusan ahaan, ilaa lilaahi, Ilaahay unbuu u ahaaday, axad la wadaagaana ma jiro. Calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushiisaan tawakaltu tala saartay. Wa calayhi cala Allaahi falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saaranayaahi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii dakhaluu ay soo galeen wiilashii min xaysu meelna ay magaaladii ka soo galeen amarahum uu faray abuuhum aabbahood, maa kaana muusan ahaan yuqni inuu ka deeqayo canhum iyaga xaggooda min Allahi, Ilahay xaggiisa, min shayin shay, ilaa xaajatan, dan maahane, dantaasoo fii nafsi Yacquuba, Nebi Yacquub naftiisa ku sugneed, taasoo qadaahaa uu isagu gutay. Yacnii wuxuu hadalkaas u yidhi shafaqatan calaa baniihi, naxariis oo wiilashiisa u naxariisanayay. Wainahu Nebi Yacquubna laduu cilmin, cilmi miduu saaxiiba weeye, lima callamnaahu, liajli tacliimina iyaahu, maadu waa masderiya, liajli tacliimina, annaga baritaankeenna, iyaahu cilmiga aan barnay Nebi Yuusuf, waxaan leeyahay Nebi Yacquub, ayuu duu cilmin u noqday, bidariiqi lwaxyi ayaa lagu baray weeye. Wa hada hanaaun min Allahi tacaala cadiimun calaa Yacquub, waa ammaan Ilaahay Nabiyullaahi Yacquub uu ammaano, ammaan weyn ah. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga waxa lagu gaar yeelay ambiyada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.